Bay kusii dhacsay dadka waa u sheegay annagu shacabka reer Somaliland inay bahashu sii dumayso oo maalin maalin ka dambeysa ay sii dhacayso xubin. Haddana annaga xagga iyaga dee waa iska maasha Allah, waxba kama jiraanba, waxaan waxba ahayn. Runtaasna dadku ma jeclaha, laakiin reer Somaliland waxaan u sheegayaa in waddanku tegey xagga iyaga uu tegey. Bariga Sanaa 90% baa socday, 10 kale ku darsamay. Hadaaftimo meesha Yube meesha la yidhaahdo baa imika dowladdeena iyo Ceergaabo oo maalin dhow imanaysa Puntland baan isleeyahay ayaabaa ka hadhayba haddii aan dee sidan wax looga qaban. Waayo maalin walba maalin ka dambaysa xukuumaddeennana waa iska way dhegolanaysaa, waa dhegalaay wax maqal oo kale, waa inay wax maqashaa. Waxaad u moodaysaa xukuumaddeennu hadalkii waa lagala quustay, taladii waa lagala quustay, inay dadka wax la qabsato way diiday, iyadaa wax walba bahalkaysanaysaa. Waxaad mooddaa in xukuumaddeennu jin dhegala uu ku jiro oo ay u baahan tahay in laga shido, qur'aan lagu akhriyo ama lagu dhex dilo, ama dee ay sida dadka caadiga wax u ogaato baashu waxbaa ku jiray dhegala ah. Waa jib baan u malinayaa, taasna waa soo jeedin lahaa in qur'aan la saaro xukuumadda, waxbaa ka sii ah, waayo sax ma aha. Maalin walba waxaa laga waxbuusan samaynaya madaxweynuhu, waxbuu shifal samaynaya, ciidu kala tashadaa ma jirto, waxyi baa ku soo dega baad sanaysaa. War ma waxyi baa ku na weydii dhulkayga maalin ba wax iska soo magacdo, waxaa inaan waddankiiba aha waxaa naga weydiiyey dhulka iyo deegaankaan kusoo jeedno xildhibaanada ka nahay. Markaasaa waddanku shaqaynayaa oo hagaagaya, talada qaado aanu ku siino madaxweyne, haddii kale se adiga cirka roob koog maalinba ku daafada meelaha ka soo urursa, wax ay ku gaarayaan ma jirto. Waddankii baa la qabsay sidaad u dhagoolanayso, nacamlayntana waad ka heshaa, anagu nacamlayn ma jirta. Adeer xukuumadda Kulmiyada ragga kaadida u sacbiyay baan ka mid ahay, waad ogta Muuse, dhowr iyo tobankaa sannadood dhiig iyo dhacankayga ku dhammaaday baasha, wax naga weydiisaadna ma jirto, waanu ku khasaaray. Run baan ku sheegaynaa, wax naga weydiiya talada reerka iyo xukuumadda iyo sida wax loo wada leeyahay, wax qaybsiga, wax wada lahaanshaha. Waxaas ma shaqeynayaan. Haddii kale in yaroo estaa unaad ka sheekeynaysid ninkaaga dhamaa madaxweynaha qaranka ma shaqaynayso. Daweyn dadku wax wada lahaadaa, wax wada lahaanshay ma jirto meeshan, 100 jeer baanu sheegnay.
Hadalay dadkuna markaa diyaar bay u ahaayeen inay kaadharka iyo codadka qaataan. Marka labada maamul oo maamulka Somaliland iyo Puntland baa khilaaf ka falti baa halkaa dadkii wegniskii dhigay. Marka waxay kolley runtii xildhibaanku wax badan buu ka dhawaajiyey, laakiin xildhibaanku waa xildhibaan Kulmiya oo xildhibaan aanu in badan wada soconay. Isagay ahayd inuu saxo madaxweynaha, waana madaxweynuhuna waa saaxiibkii. Hadduu hadda u tago madaxweynaha si fiican bay kafta ku dhamaysanayaan wax walba, laakiin ma garanayo waxa uu ka hortaagan baanaba garanayn. Madaxweynihii uu la soo jabay, in badan la soo ololeeyey, ilaa xadkaa inuu saxaafadda u mariyo horta raalli anigu kama yihin, laakiin in wax khaldan yihiin way jirtaa, khaladaad badanna inuu jiro. Hadda habeen dhaweyd madaxweynihii Puntland wuxuu lahaa dalka Yuba iga maqan, intii kaloo dhan gacanta ku haya. Maaha dee inuu markaa waxaan u malaynaya wuu riyoonayaa, moogtahay, waayo Yube ilaa Hadaaftimo ilaa Badhan, Badhanna qayb buu kolley dee ay wax ka joogaan, laakiin dalka inta badan waa Somaliland, dalka iyo dalkuba waa Somaliland. Runtii wax badan baanu iska dhagoolaynay oonaan la hadlin maamulkaas. Mar walba iyagu waxaan jirin bay sheegaan, annaguna waanu ixtiraamnaa oo kolley odiyootanku ma filan, laakiin maanta hadday xaaladdu marayso waa Yube, waxaan leenahay Yube annagaa joogna, annagaana joogi doonna, cidna ma iman karto, annagaana ka talinayna, annagaana joogna. Wixii shacabkaas u baahdaan unbaa muhiima in loo geeyo dhaqaalahoodii, maamulkii waxay xaq ugu lahaayeen, taasunbaa hadda muhiima. Carmaalo oo kale, Damalaha, degmooyinkaasoo dhan waa degmooyinka gobolka Sanaa ka mid ahaa oo la rabay in upgrading lagu soo sameeyo xuquuqdii ay lahaayeen, ama macallimiin shaqaalihii ha noqoto ama macallimiintii ha noqoto, in arrimihii loo dhabagalo, laakiin weli waxba kama cadda. Laakiin kama daalayno madaxweynaha, waxaan leenahay madaxweyne, bariga u jeenso siyaasadaada bariga. Hal su-aal question mark waxa weye siyaasad cad bariga in laga yeesho baa muhiima. Laakiin annaguna inaanu halkan dee annagoo mudanayaashii reerka codna lagu soo doortay, haddana siyaasaddu inay caddaataa fiican. Laakiin haddii wasiirada lagu koobo siyaasadda, meella la gaari maayo. Anagu waxaan ku shaqayn jiray team warig xisbigii berigii Udub ee hore. Markuu xisbigii naga dhacayna waxaanu ku wareegnay Kulmiya. Kulmiyana waxaan ka doonaynay in sidii dee Udubta loo wada shaqayn jiro oo mar la wada tago deegaanka. Hadda ka hor waxaan soo jeedinay wasiirada iyo xildhibaanada inay tagaan deegaanka oo warbixin ka soo bixiyaan, oo xildhibaanada kale dhigayaga heer Hargeysa, heer bar, saaxiibada iyada inay nala socdaan bal waaqiga meesha jira. Haddana ma dhicin. Gudoomiyaha golaha wakiilada xitaa waan usoo jeedinay in miisaaniyadda loogu daro, aanaan mar walba dee oran madaxtooyada waxaan soo bixiyay, annaguna ismaamulay ahayd. Hay-addan golaha wakiiladuna waa hay-ad madax bannaan, dadkuna 24 saac waa inaan leeyihiin waxba ma qabataan, waaba xidhanaya, maxaan qabanaaba, wax dhaqaalaan wax ku qabanaba ma hayno, miisaaniyaddiina annagaa hayno oo gurigayga ku kala goy, haddana waan dabranna. Insha Allah dabarkana waan ka bixi doonaa, dalkuna horuu.
Soconayaa.
Goormaad ka baxaysa?
Goorta Ilaahay ka
Xildhibaan Cabdiqaadir, iminka wuxuu xildhibaanku waxbuu sheegay horena warbaahinta dee wax muuqda ayaa laga arkayay ciidamo iyagoo meeshoodii jooga ku biiray oo lahaa Somaliland waan ka tagno, waxaanu tagnay Puntland. Dhaliisha iminka taad iminka leedahay Somaliland gobolladaa way ku sugan tahay, ma xildhibaan Bulqaas baad ku xumaynaysaa oo hadalka uu leeyahay aad ku diidan tahay, mise xaqaa'iqii rasmiga ahaa baad noo sheegaysaa?
Waayo xildhibaanka waaba iswada garab taaganahay sida kuwa may sugdi, adigu ha jawaabine.
Aragtida xildhibaanka ee Puntland mala qabta adigu?
100% maaha, wixii khaldanna waa la saxayaa waana laga daba tegayaa.
Yaa saxaya? Madaxweyne afkiisa ma wax rasmiyaad ka haysaa mise adaa awood u leh?
Albaabadaba looma ogola halka madaxtooyada ma geli karo xildhibaankaan dhammeey halka maalin buu taagan yahay, albaabada laga socday habeen iyo maalin, waan ognahay.
Xildhibaan
Haddii laga rabo si fiican hoo ha sheego oo annagana lagxayno geey meesha ku hadal wuxuu xuquuqda meeshan lama ogola. Albaabadu waa qafla baabeyn, afartii doonaan bay u yeedhaan, meeshay doonaan bay waxay doonaan bay weydiiyaan. Adiga wuxuu ku mudiyay Cabdiqaadir, anigaa kaaga dhawo Kulmiye waa kaadii socbi baasha shareholder baan ahay, anigu shareholder baan ahay.
Xildhibaan Bulqaas, su'aal adigaa ku weydiiyo. Xildhibaan, su'aal ku weydiiyo. Waxaad ka mid tahay xildhibaanada laga soo doortay deegaanka maanta hadalku uu ka taagan yahay. Ilaa intii aan arkayena waxaad si jeed ku qabataa magaalada Hargeysa adiga oo xukuumadda dhaliilaya. Weli lama arag adiga oo intaad dhex istaagtay deegaankii lagaa soo doortay deegaankaagii difaacanaya.
Waa iska hadlaysaa.
Arrinkaasi
Baa anaa kuu sheegaya, boqol kliibiska dib ugu noqo. Ilaa Ceeldaahir baan tegey shiikhow, Badhan baan tegey, laamiyadoo dhan baan tegey, jaamacadahan Baakhir baan tegey, damalaxa raag kun waddanka waan war ka hayne. Qoladaada malaha ma dhiidh baan.
Maya, dhiidha kada anaaba ku qiraya, kada dhiidha.
Or kliibadeeda dib u daawo anigoo ka hadlay xero Warsageliya deegaankayga oo leh waxba kama jiraan, waxba looma qaban, Puntland baa u qabatay, anigoo leh hadda, anigoo leh oo jooga Badhan dhexdeeda oo jooga Ceeldaahir, laamigaa lasoo wado 3 sano ka hor sheegan war laamiga hala keeno Ceerigaabo dowladda. Kilibadaas saaxiibada meel walba way yaalaan cidii.